Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman salaka bisunati ilaa yowm iddiin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Mowduuc waxaan jeclaystay maanta inaan waxoogaa tambiih aan ka siiyo mujtamaca dadka muslimiinta, khaasatan Soomaalida iyo maarata nafteedaba. Mowduucaas wuxuu ku saabsan yahay khudbadaha qaarkood oo lainoo jeediyo culimada qaarkood ayaa khudbadaha qaarkood ayaa waxay noqdeen, ayaa waxaad moodaa suman fi lcasal, malab sun lagu dhex daray. Marka aan leeyahay malab sun lagu dhex daray, qofkii wuxuu aadayaa masjid ayuu mas-uulka yahay, masaajidka uu mas-uulka ka yahay uu khudbadda ka soo jeedinayo ayaa horta waa beytullah. Wuxuu joogsaday waa mimbarkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu joogsan jiray. Waxaa laga filayaa waa kalaamkii Ilaahay iyo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi sunnadiisii. Waa asbuucii oo dhan ayaa la sugaya, waa maalin jimca ah. Markaase khudbaddii waxay noqonaysaa marka dambe hadal macaanta lagu bilaabo, marka dambena cirdiga dadka muslimiinta in dib loo haaligo. Oo mimbarka dushiisa ayaa waxaad arkaysaa halku qofku xumaan ka nahyi lahaa, isagii laftiisu inuu xumaan ku tallaabsanayo. Taasna waxaan doonayaa inaan waxoogaa tambiihaad aan baraarujiyo. Tusaale qaarkoodna waan soo qaadan doonaa, dhacdooyinka qaarkood oo waaqiciyana ayaan isdultaagayaa. Horta diintu Rabbi subxaanahu wa tacaala waa naseexo. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiskii Abaa Hureyra oo warinayay, Imaam Bukhaariyo Muslim soo saaray, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu hi: Allah yardaa lakum halaatha wa yakrahu lakum halaatha. Ilaahay saddex wuu idiin nacay, raalli buu ka noqday, saddexna waa idiin nacay. Saddex Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli buu idinka noqday: an tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan, Ilahay aan waxba lala wadaajin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tatafaraquu, inaad kitaabka Ilaahay qabsataan, aydan tafraaruq iyo firqa aydan la iman. Wa an tanaasaxuu man walaahu Allahu amrakum, iyo inaad u nasteexaysaan cidda Ilaahay talada idinku dhiibay ee maamulka haysata, ee maamulka wilaayada maamulka haya, ee maxaan ku dhahay, inaad u nasteexaysaan. Wuxuuna idiin nacay saddex: qiila waqaal wa katratu su'aal wa idaacatu lmaal. Mixwarka ujeedada aan ka uga dan leehay xadiiska wajhu istidlaal, waan tanaasaxuu man walaakum, waan tanaasaxuu man walaahu Allahu amrakum. Qadiyadda nasteexada la yidhaahdo, oo weliba khaasatan marka ay noqoto mimbarka dushiisa laga hadlayo ee loo jeedo, la taabanayo, la milicsanayo xagga maarata madaxda, ayaa aada loogu talax tagaa cirdigooga iyo qiibadooda, waxyaala noocaasa. Nebigu calayh isalaatu wasalaam xadiiska Tamiimu Daari waxa uu tilmaamay addiinu nasiixa inuu yihi. Markaasa qulnaa yaa rasuula Allah, lilaahi walirasuulihi walikitaabi waliaimati lmuslimiin wacaamati bu nebi calayh isalaatu wasalaam. Markaa diintu waa nasiixa. Annasiixa tacriifkeega haddaan isul taagno oo si qaldan loo turjumo, naseexadu waxaa weeye iraadat alkhayr lilmansuux, qofka loo nasteexaynayo ood khayr la doonayso, bificlin maa yafcaluhu oo bitarkin maa yaduruhu oo bitacliimin maa yajhaluhu min kuli wujuuhi alkhayr. Inaad qofka ugu nasteexayso, horta khayr baad la doonaysaa qofkaad u nasteexaynayso. Markaad u nasteexaynaysa khayr baad la rabtaa, ficil anfacaya, ama inaad uga digto inuu ka tago wax dhibaya, ama aada barayso wax maaragtay uu jahli ka yahay, wujuuhda khayrka o dhan. Nebigu calayh isalaatu wasalaam, xaqu muslim cala muslim sita, waa kila rasuul alayh isalaatu wasalam xadiiska Imaam Muslim warinayo, waan tanaasax waida istansaxak fa ansix lahu nabi alayh isalaatu wasalaam. Qofka walaalka markuu kaa nasteexa dalbo inaad u nasteexayso. Marka haddaba nasteexada oo bila-aan qofka loo nasteexaynaya aadaab bay leedahay. Nasteexada waxaa ka mid ah inay kaa tahay ikhlaas Ilahay dartii, inay ikhlaas Ilaahay dartii ay kaa tahay, oonaad uga jeedin shuhure iyo magac kudoon iyo wax kale, waa inaanad uga jeedin, waa inaad nasteexadu Ilahay dartii kaa tahay. Thaaniya, nasteexadu asluub xasan oo tayiba waa inay kaa tahay. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam rabbi waa kila wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasan. Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedh baa layidhi, wamawcidati xasan iyo waano wanaagsan. Markaas nasteexadaada waa inay tahay yani xikma, waa inay ku dheehan tahay, wayna waana wanaagsan oo asluub oo layina waa inay tahay.
Waa ina waxaa fadeexada waa inaanad uga jeedin nasteexada markaad qofka u nasteexaynaysid, ilan uguma yeedhaysid aqraad kale, waxaad ugu yeedhaysaa diinta Rabbi subxaanahu wa tacala. Qofka khayr baad la doonaysaaye, waa inaad Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam aad kaga dayataa dacwadiisa. Waxaa ka mid ah aadaabta ay leedahay dacwadaasi, maarata naseexadu, qofka naasixa waxaad uga nasteexaynayso waa inaad og tahay bilxaqiiqa. Laakiinse kuturkutayna waa laygu yidhi, war baa la ii keenay, waxaasaa la sheegaya, waxaa la sheegaya warar, yani waa bikayri ihbaat ayaad doonaysaa inaad tanaaqul samayso, mimbarka dushiisana qofku la yimaado. Waxyaalaha dhaca ayay ka mid tahay. Ilahi subxaanahu wa tacala waa kila: ida jaakum ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqu binabayn fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Warka lagu keenay waa ina ihbaat qofka uu ka sugan yahay. Haddii aada nasteexaynaysay, nasteexadii ikhlaas aad la timiday, mawcidata xasan aad la timiday. Waxaa kaloo qofka looga baahan yahay nasteexada jeedinaya, ama mimbar ha ka jeediyo ama si khaasa ha u jeediye, xaalat mansuux, qofka mansuuxa ah uu naseexaynayo ma mashquulba mise waa hayr mashquul? Xaaladuu ku sugay, ma camal buu haya mise camal maayo? Qofka waa inaad u fiirisaa xaaladda uu ku sugan yahay, waa inaad u tixgelisaa xaalad macquula waa inay tahay naseexada markaad gudbinayso. Waxaa kaloo ka mid a aadaabta naasixa looga baahan yahay ee qofka u nasteexaynaya muslimka ah, waa inuu yahay qofkaad u nasteexaynaysaa munfaridan, waa inaad gaar ugu nasteexayso. Laakiinse populationka intaad hebel magacowdo inaad tirahdo nasteexaynaya, ama aad tirahdo nimanka madaxda noocay noocay aad tiraahdo, ood populationka aad kula hadlayso ood mediaha marinaysaay, waa fadeexad weeye. Imaam, maxaan ku dhahay, Imaamu Shaafici raximahullah ayaa wuxuu lahaa markuu ka hadlayay: Tacamadnii binusxika fi infiraadi wajanibnii nusxa fi ljamaca, faina nusxa bayna annaasi nawcun min atawfiiq laa arda istimaaca, fain khaalaftanii wacasayta qowlii falaa taqdab in lam tucdi daaca. Waxau leeyahay Imaamu Shaafici raximah llah: haddaad ii nasteexaynaysa gaar wax iigu sheeg, waxaanad ka fogaataa mujtamaca dhexdiisa aniga inaad iigu nasteexayso. Nasteexada ood bini aadanka dhexdiisa aada iigu sheegtahay waa canaan, waa fadeexad, marna raalli kama noqonayo Imaamu Shaafici. Haddaad i khilaafta buu yihi hadalkayga ood i caasidana, ha cadhoonin ama falaa tajza, ha ka argagixin haddaan ku adeeci waayo. Marka haddaad is leedahay nasteexo jeedi ood qofkiina fadeexadaynayso, ood maaragta media intaad soo qaadato aada iyo jeedinayso, ood leedahay shir jareed qabanayso, ama aad maxaa karta mimbarka ka jeedinayso, ood leedahay nimanka madaxa noocay noocay aad leedahay, nasteexna aad isku arkayso, nasteex ma tihid, mufsid, maarata fadeexad baad wadaa. Wuxuu waa fadeexad weeye, nasteexad ma aha. Imaamu Shaafici raximahullah hadalkiisa xaggeed ka mari karta? Bal fiiri, waa imaam in lagu dayda uu mudan yahay. Yani aimadeena wixii wanaagsan kaga dayna waa laga maarmaan. Ibnu Rajab raximahullah ayaa wuxuu lahaa dadka salafu saalix ee quruuna mufadala waxay ahaayeen qofka markay doonaan in u nasteexeeyaan kelidiiba u nasteexay jireen, wa wacaduuhu siran, hoosna way ugu dhigi jireen. Bacdu ahlu sal, dadkii salafu saalix quruuna mufadala, culimadaa waxaa laga tilmaamay, wuxuu tilmaamaya, uu ka warinaya, uu tilmaamaya Ibnu Rajab: man wacada akhaahu fiima, waxay idhahdaan barhkood, man wacada akhaahu fiima baynahu wa baynahu fa hiya nasiixa. Qofka walaalkii waaniya ee waano uu sheega si gaar ah wuu waaniyey. Waman wacada calaa ru'uusi alashhaad, calaa ru'uusi innaas, qofka dadka dhexdooda qofka ku waaniyana, fainamaa wabak, qofkaasi waa qof canaantay, yani ceebeeyey, yani waa fadeexad weeye. Marka mimbarka in lala soo fuulo fadeexadaha oo bini aadanka lagu fadeexadeeyay waa arrin la yaab badan weeye, arrin aanay fiicnayn. Fudayl bin Ciyaad ayaa wuxuu lahaa: almu'min yansur yastur wayansax. Qofka mu'minkaa qofka wuu asturaa cuyuub ama dhaliilo ama xumaan hadduu wuu asturaa, wuuna nasteexeeyaa. Waalfaajir yahtag wa yucayir. Qofka faajirkiina yani wuu kashfiyaa, wuu faydaa, wuuna ceebeeyaa. Marka qofka muminka haddaad doonayso ama bulshada inaad dadka cidaad u nasteexaynaysa si gaar aad u nasteexaynayso, ha fadeexadaynin. Haddaad tiraa mimbarka soo joogsato, tiraa nimankaas waxaasay cuna, waxaasay sameeya, saasay yihiin, ood weliba khaasatan maamulka oo kale dadka qaarkood ku dhiiran ayaad aada ula yaabaysaa, Oo ceebaynaya, wuxuu isla moodaya inuu naseexaynayo, waana mufsid, fitna wada wey waxaasi. Ibnu Xasmi fii kitaabihi Alakhlaaq walsayr wuxuu ku lahaa: idaa nasaxta annaa'ib fansix sira walaa jahran wabitacriidi falaa tasriix. Waxa uu ku yihi kitaabkiisaasi, markaad qof u nasteexaynayso hoos ugu nasteexee, si jahri ha ugu nasteexaynin, si sarbeeba qofka wax ugu sheeg, si sareexana ha ugu sheegin. Hadduu isagoo fahmi waaye mooyaane, hadduu fahmi waayena si sareexa ugu sheeg, adigoo u nasteexaynaya oo siriyan ugu sheegaya. Hana u shardiin nasteexada inuu kaa aqbalo. Haddaad arrimahaas oo dhan ka gudubta, buu ihi, fa anta daalim walasta binaasix. Daalim baa tahay, laasi naasix ma tihid. Waad qofka waad dulmiyaysaa, dulmi baad samaynaysaa, naasix ma tihid. Haddaad doonayso qofka inaad waa intaad khilaafta, buu leeyahay. Wuxuu ka alifay Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali kitaab nasteexada, wuxuuna ku magacaabay Alfarqu Bayna Nasiixa wa Tacyiir, farqiga u dhaxeeya nasteexada iyo ceebaynta. Marka haddaba mimbarka marka lala soo fuulo, bacd aimada, maaragtay, maxaan ku rahdaa, khudbada qaarkood uu leeyahay intuu mimbarka la soo fuulo cid aad taagayo ama goolo deegaan ay tahay ama maxaan ku dhaha barasaab ay tahay ama madaxweyne ama wasiir, waxay doonto ahaata, weliba khaasatan madaxda, uu fadeexadaynayo ama xitaa magaciisa magacaabayo ama ku waadahaya ama wax ku eedaynayo, ma naasix ba, ma nasteexa, mise waa tacyiir? Fa huwa tacyiir. Arrintaasi gaaraan uga hadli doonaa. Marka maxaan ku dhahdaa, Imaamu Suyuudi raximah llah waa qarniga wuxuu dhashay 849. Wuxuu lahaa: alcaalim cinda alcawaam man sacida almimbar. Dadka caamada ah waxay u arkaan qof kastoo mimbarka fuula, bay yidhaahdeen, caalim bay u arkaan. Maanta ay nagu badan tahay, markaa maanta ayay nagu arkay nagu badan tahay oo qof kastoo mimbarka fuuray caalim baanu aragnaa, uu ku dhilay. Markaasaa comitiga laga bixinayo, waxyaalaha laga bixinaad la yaabaysaa, isagoo jahlinimo au qofku ku taageerayo. Annaseexada hanus haddaan usoo gudaadego, marka dadka madaxda loo naseexaynayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay, salafu saalix sida bay ugu nasteexayn jireen, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiisay ku caddahay. Qof mas-uula marka loo naseexanayo siriyan baa loogu sheegayaa, laakiinse fadeexad iyo maxaa ku tahay inaad midyaha la mariyo nasteexa maaha. Wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ciyaad bni Qanam: man araada an yunsaxa lisultaana biamrin falaa yabda lahu calaaniya, walakin liyakhud biyadih falyakhlu bih, fain qabila minhu fadaak, wailaa kana qad ada aladii calayhi lah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka doonaya qof madaxa inuu nasteexeeyo yuuna muujinin, fagaaraha yuuna keenin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kayfiyaduu sheegay: walyakhud walaakin liyakhud biyadi, gacanta ha qabto, khaali hala noqdo, ama kitaabo gudbiba, risaalo udhig, maasejuud wax u dir. Hadduu ka aqbalo axsan, hadduu ka aqbali maayona waad gudatay waajibaadkaagii. Waa xadiis Imaam Axmed warinayo, Ibn Abi Caasim fi Sunna, Imaam Albanina ou saxiixa ku tilmaamay. Marka xadiiskaasi, mixwarka xadiiskaasi maarata kama baxayo ay marka madaxda loo tilmaamayo. Waxaa la yaab badan maalin dhoweyd, waa jimcihii jimcii dhoweyd, jimcihii ka horreeyey, maxaan ku dhahdaa, asbuucan asbuucii ka horreeyey ayaa masjid masaajidadaan joogay. Marka waxyaalaha la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka hadlayay khadiibku, maxaan ku dhahdaay, qolada deegaanka. Markaasaa wuxuu leeyahay, hadalladiisa waxaa ku jiray ama hays casilaan ama dadku waa inay kacdoon sameeyaan buu leeyahay. Kacdoon waa fitan abuur. Kacdoonka maxaa ka dhasha? Maxaan ku dhaha, kacdoonka waa mudaaharaad. Maxaa ka dhasha? Dhiig daata, dhul ummad la boobo, cid dhimata, dhaawac, barakac, balaaya ka dhactay. Markaas wuxuu leeyahay ama hays casilaan ama maxaan ku dhahdaye kacdoon ha lagu sameeyo, ama ummaddu kacdoon ha ku sameeyaan. Marka mimbarka dushiisa markuu waxaa ka leeyahay, ma fataan ba mise waa naasix? Waxaan u arkaa inay khudbadaasi ay tahay sumun fi lcasal, waa malab sun la dhexgeliyey ay ahayd. Hadduu marka hore ay la macaanayd, laakiinse xagga dambe ka qadhaadhaatay, sun buu dhex dhigay, dadku fitan buu ku abuuraya. Usaama bnu Zayd radi allahu canhu ayaa waxaa lagu yihi, xadiiska Imaam Bukhaari, Imaam Muslim warinayaan, qiila lah: alaa tadkhulu calaa Cuthmaan bn Cafaan? Maanad u gelin baa Usaama bnu Zayd oo fatukalimuhu, maana Cuthmaan bnu Cafaan u nasteexaynin. Markaasuu ku yidhi Usaama uu leeyahay: atarawn anlaa ukalimahu Ilaa asmacakum, ma waxaad u malaynaysaan inaanan ula hadlayn inaan idin maqasiiyo mooye? Ilaa wa antum tadunuun, antum waxaad u malaynaysaan ilaa inaan idin maqashiyo mooyaane, ma waxaad u malaynaysaan, maxaan ku idhahdaa, inaanan naseexaynin, inaanan la hadlaynin? Wallaahi laqad kallamtuhu fima baynii wa bayna maa duuna an aftatixa amra laa uxibu an akuna awala man fatax. Waxa uu leeyahay Usaama bnu Zayd, wallaahi baan ku dhaaranaya, waan la hadlay anigoo albaabka aan furaynin, mana yihi qofka u horeeya albaabka fura. Albaabka ujeeday maxay ahayd? Albaabka u jeeday laba sheekh baan idin soo qaadaya tusaale ahaan, oo aimada shaaficiyada ka mid ah oo kibaarta ah oo maarata nimanka culimadii waaweynaya, Imaamu Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar. Madhabka shaaficiyadana waa sheegan haddaynu Soomaali aynu nahay. Imaamu Nawawi raximahullah waxa uu leeyahay qowlka uu yihi Usaama bnu Zayd duuna an aftatixa amra laa uxib an akuna awala man fatax, wuxuu u jeedaa almujaahara bilinkaar cala alumaraai fi lmala. Taasuu ujeedaa, anuu ku inkiri maayo madaxda mimbarka, yani marata fi lmala, albaabkaanu kii furaya ma yihi, sidii dhacday Cuthmaan bin Cafaan waqtigiisii. Imaamu Nawawi wuxuu ihi waxaa ku sugan xadiiska aladab maca alumaraa, in madaxda laga edab qaato, walutfi bihim, iyo si fiican in loogu dhimirsi loogu sameeyo, wa wacdihim siran, iyo in hoos loogu sheego, wa tabliiqihim maa yaquulu naas fiihim, dadku waxay leeyihiin in la gaadhsiiyo oo wanaaga oo laakiinse maarata aan ahayn mibni waxyaalo kale aan ahayn. Waxaad ka fiirin kartaa arrintaasi Imaamu Nawawi marata sharaxa Muslimka, mujalada 18aad, safxadda 329. Xaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahay wa fi lxadiis tacdiim alumaraa waladabi macahum. Xadiiska waxaa ku sugan in madaxda la weyneeyo, si aadaab akhlaaqad fiican loola tacaamulo, wa tabliiqihim la gaadhsiiyo maa yaquulu naas, liyakufuu in laga joogsado, liyakufuu wayakhuduu xidrahum, si ay uga joogsadaan ama uga digtoonaadaan, yani si ludfiya in wax loogu sheego, waxusni ta'diya, maarata si maqsuudkiina u gaadho, min gayri adiyati ligayr. Waa hadalka imaamu maxaan ku dhaha Xaafid Ibnu Xajar, kitaab Fatxu Baariga, mujalada 13aad, safxadda maxaan ku idhahdaa 53, waad ka fiirin kartaa. Xaafid Ibnu Xajar waxaa kaluu ku caddeeyey kitaabkiisa laftiisa, Xaafid Ibnu Xajar fi kitaabi Fatx Ilbaari, ana suna dalad calaa tacdiimi alumaraa waaladabi macahum. Nusuustu waxay caddaysay sunnada nebigu alayh isalaatu wasalaam waxay caddaysay buu ihi in madaxda laga edeb, si edeb wanaagsan loola tacaamulo oo la weyneeyo oo la maamuso. Markaas inagu madaxdii aynu maraynaa inaan fadeexadayno oon shir jarayd qabano oon xitaa magacowno oo la yidhaha kacdoon ha lagu sameeyo, oo maxaan ku dhaha shir jaraa inta la qaato ceebooga la dabagalgalo ama akhda hadday leeyihiin. Imaam Shawkani raximahullah waxa uu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo maxaan ku dhaha Sayl Jaraar, wuxuu ku tilmaamayaa maxaan ku dhaha Sayl Jaraar almutatafiq calaa xadaa'iq alashaab limaam Shawkani, waxa uu leeyahay waxa habboon qofka imaamka ama qofka madaxa ku arka dhaliil inuu u nasteexeeyo, laakiinse una shaacinin calaa ru'usi lashaad, ummadda wayna nagu dhex sheegin, si gaara waa uu sheegaa. Xadiiska ayaa laga qaadanayaa buu leeyahy, an ya'khuda biyadih wayaqluu bih, xadiiskaasuu soo qaatay Imaam Albani kadalika. Maxaan ku idhahda waxaa kaloo xusid mudan Cabdillaahi bn Cabaas raximah llah radia allahu canhu, waxa uu ihi waxaa la weydiiyey maamulka sidee loogu naseexan karaa, qofka amiirka sidee loogu naseexanaya? Wuxuu ihi siriyan, waa siriyan ba wax loogu sheegay, fima bayni wa baynak, si siriyana loogu sheegay. Hadalkan oo soo gaagaabinaya, imaam maxaan ku dhahday Sheekh Ibn Baas waxau leeyahay manhajka salafku kama mid ahayn tashhiiru cuyuubi wulaati lumuur, madaxda in ceebahooga la tashhiiriyaa ka mid maaha, mimbaradan in laga sheegaa. Taasi waxay keensanaysaa in la adeeci waayo, la maqli waayo, taa ayay ka dhalanaysa ayaa buu leeyahay. Kadalika waxaa kaloo maaragta la yaab lahaa oo khudbadda ku jirtay, waa inay bulshadii buuhi muxaasabo sameeyaan buuhi khadiibkaasi, oo la xisaabtamaan oo yidhahda cashuurtii aan kaad naga qaaday maxaad noogu qabatay, wadda maxaad noogu samaysay? Laakiinse wuxuuna ogeyn, wuxuu halmaamsan yahan u malaynayaa imaamkaasi kacdoonka ku baaqayaay, maaratay in kacdoon lagu sameeya lahaa ama iscasilaan. Xadiiskii nebigu calayh salaatu wasalaam inaha satakunu bacdi athara wa umuurin tankiruuna, xadiiska waxaa ku jiray yaa rasuul Allah famaa ta'muruuna, maxaadna amri doontaa?
Maxaadna amraysaa hadday madax wax kala fadila ay ahaan doonaan, umuuro la inkirayo samayn doonaan, maxaadna amraysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ui tu'tuuna xaqa aladii calaykum, waxaad gudaysaan xaqa ay idinku leeyihiin, watas'aluuna allaha aladii xaqakum, watas'aluuna allaha aladii lakum, xaqii aad ku lahaydeenna Ilaahay weydiista, xaqoogana bixiya oo adeeca, xaqooga bixiya, xaqoogii siiya, laakiinse xaqa aad idinku ku leedihiin miyaa? Nebigu la xisaabtama ma odhan, wuxuu ihi Ilaahay weydiista. Marka jahli inaan nusuusta ka noqono ayaan darra weeye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa in mimbarka laga sheego oo lagala hadlaa madaxda waa kiiba, walaa yaktab bacdukum bacda, kulama joogo, halkaasay soo gelaysaa. Nebigu calayh salaatu wasalaam markii kiibada la weydiiyey wuxuu ihi kiibadu waa inaad walaalka ku sheegto yacni waxuu karhayo, hadduu rasuul ku sugan yahay bal ka warran baa lagu yihi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waad xawatay, hadduuna ku sugnayna waad ku been abuuratay, waad ku been abuuratay. Waxaa kaloo meesha ka dhalanaysaa namiimnimo, inaad bulshada iyo madaxdii isku dirasadu kala warramaysa. Waxaa kaloo meesha ku jira maxaan ku idhahdaa ifki ayaa soo gelaya, yacni war bay soo gaadhay baad leedahay, maanad maxaan ku dhaha arrintaasina arrin maarata waxbay soo gaadhay baad leedahay. Saa daraaddeed cirdiga qofka muslimkii ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdee ma banaana si kastaba. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuu xarimay. Xajatu dacwa kiila nebigu calayh salaatu wasalaam waa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaaraaman ka xurmati yowmikum haada, dhiigiina iyo maalkiina iyo cirdigiina xaaraan buu ka yahay saa maalintan oo kale nebigu alayh salaatu wasalaam. Waa kaloo lahaa nebigu alayh salaatu wasalaam kulli muslim calaa muslim xaaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu, qofka sharaftiisu iyo maalkiisu waa xaaraan buu nebigu alayh salaatu wasalaam. Axibati fillah, cirdiga qofka muslimka ah in la banaystaay sharcigani waa ka digayaa, in qofka la fadeexadeeyaana waa waxaan shareecadda islaamka sina aan ku banaanayn. Marka nasteexada haddii ay noqoto qalbulxaqaa'iq oo si kale loo bedelo waa ayaan daro. Marka taasi waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan nimanka intay mambarka fuuleen ee maxaan ku idhahdaa fadeexadda la taagan. Waxaa la yaab leh, maxaan ku idhahdaa qariibsataan baa laga yaabaa. Khudbad baan maalin dhegeysanayay, ninku wuxuu soo qaatay khadiibku maxaan ku idhahdaa ciyaal fidqalaalo sameeyey. Hadaladiisa waxaa ka mid ah mimbarka dushiisuu ka leeyahay ciyaalka noocaa sameeyey ee fidqalaalaha noocaasa sameeyey waa laba arrimood midkood buu ihi: in lagu dhalay dariiqo aan sax ahay inay ku dhasheen, waa qadaf hadda, waa dariiqo saxa inayna ku dhalanin oy dariiqo qaldan ku dhasheen, ama waalidka dhalay ayay islaamnimadoodu wax ka sii ahaayeen buuri, iyo wax ka sii ahaayeen. Taas waxyaalahaas mimbarada dusheeda waa waqti zamanan zamanada ka mid ah ayay maarata masjidan joogay, khadiib ayaa taa ka akrinaya. Tii teedii oo kale hadday soo noqnoqoto waxyaalaha qaarkood cirdiga dadka muslimiinta la banaysanayaana waa dhibteeda leh. Marka madaxda qofka doonaya inuu wax u sheego xadiiska nebiga intuu raaco iyo aimadaasi waxay tilmaameen iyo salafu saalix hoosa ugu sheego. Shir jaraa-id inaad laga qabtana ma banaana, maxaan ku dhaha mimbarada in laga sheegana ma banaana. Cidda waxaa sameynaa soo dhanaa dariiqa ay taagan yihiin mar kale ayaan tilmaami doonaa, cid ay ka dhuxul qaateenna mar kale aan tilmaami doonaa, waktigay bilaabantayna waan sheegi doonaa, cidda ay ku dayanana waan sheegi doonaa, waana bayaamin doonaa, waana dariiqa ahlubidac. Haddaad aragto qof mimbarka intuu ka sheegay madaxda fadeexadaynaya ama wax ka sheegaya, waa dariiqa ahlubidac weeye. Naftayda naftiina waxaan ugu dardaarmaya Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsoono, inaan ka cabsoono. Nasteexadana waxaan nasteexayn iyona nasteexa ka dhigin, nasteexada sida saxdii diintu sheegtay aynu marno. Taasaan kolley naftiina ugu dardaarmi laha. Waxaan asiibana fa min Allah, waxaan khata'ayna fa binafsi, wabilahi towfiiq.